Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan, duqa degmada Buulobarde Maxamed Sheekh Sharaawe iyo ciidamada booliska ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay bilaabeen ololaha isxilqaam, kaasi oo lagu bilaabay xarunta dowladda hoose iyo taliska saldhigga booliska oo maalmahani ay shaqada ay ka socotay. Ololahani oo lagu dayactiraya xarunta dowladda hoose iyo taliska saldhigga booliska ayaa waxaa ka muuqday burbur, iyagoona maamulka ay isku xilqaameen in ay dayactiraan goobaha loogu shaqeynayo bulshada. Duqa degmada iyo gudoomiyaha degmada ayaana waxa ay sheegeen in shaqada isxilqaam ay sii socon doonto, iyadoona wejiga labaad laga dhigi doono wadooyinka ay biyaha ay fadhiistaan xilli roobaadka.
Barnaamij isxilqaan oo isugu jira qayb nadaafada iyo qayb dayactir xafiisyada degmada, qaybta dowladda hoose ayaa noo bilowday. Barnaamijkaas waan ka wada qayb galnay dhammaanteen, maamulka, ciidanka booliiska. Barnaamijkaas ayaan wadnaa insha Allah. Waanan waa qaybtii wejigii hore oo dayactirka degmada oo isxilqaan ku bilowda, qaybtii ugu horreysay waaye.
Sidaa ula socoteen, dalkani waxaan rabnaa dib u kabasho ku jiraa. Sidaas daraaddeed inaan ka bilownay horena looga waday degmada Buuloburte isxilqaan. Isxilqaan ayaan rabnaa inaan goobihii dadweynaha ku dhisno insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ku bilownay xaruntii dowladda hoose oo aad arkaysan shalay ilaa iyo maanta laga wada howlo dib u soo nooleyn iyo nadaafadba iskugu jirto insha Allahu tacaala, in ayaguna oon usoo gudbi doono wiigan gudihiisa xaafadaha. Sidaa ula socotiin, wadooyinka xiran, waxaa xiran meelihii halbowlaha ahayd degmada. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa annaga kaalinta inaan ka qaadanaynaa, shacabkana inay kaalintooda ka qayb qaataan, inay nala garab sida awal garab nagu sii jireen inay garab nagu siiyaan sidaan u furi lahayn wadooyinkaas.